Arrinta ah soo jeedinta in dadka da-da ah ama howlgabka ah daryeel gaar ah iyo ka warqab gooni ah dowladdu inay siiso. Kenya awooddaas dhaqaale ma leedahay hadda?
Wallahi horta Kenya hadda dhaqaale xumo aada u baahsan ayaa haysataa. Deyntii ayaa meel laga qabta la la'yahay. Dowladdan horta hadda Uhuru iyo Ruto isla soo hogaaminayeen, deyn aada u badan ayaa gashay oo ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa 11 trilyan ayaa lagu qiyaasaa oo deyn ah. Dowladdana run ahaantii dalka sicir barar aada u ballaaran, kulley waad joogtaa, waad aragtay qiimaha nolosha halka ay marayso. Masaakiinta ama dadka danyarta ayaa si weyn run ahaantii uga dhibaataysan dalka maadaama aysan awoodin.
Aad iyo aad.
Nyaanyadii saddexdii xaba 10 shilin lagadaa ayaa hadda 50 shilin gaartay. Marka dowladda dhaqaale xumo aada u ballaaran ayaa haysaa, laakiin markii horeba way bixinaysay dhaqaalo looga talagalay dadka da'da ah. Waxayna siinayeen $20 bil walba ayaa la siinaya, laakiin hadda waxaa laga codsanayaa khaasatan dadka da'da ee ku nool magaalooyinka waaweyn sida Nairobi, Kisumu, Mombasa in ay u kordhiyaan dhaqaalaha, ay at least wax uga daraan, sababtoo ah nin magaalo ku nool 2,000 xoolo uma ahan ama $20 waxay u qabanayso ma lahan.
Aad bay u yartaa.
Aad baa u yartahay. Marka dowladda waxaa looga baaqay dadka tuulooyinka bal intigoodii ha qaataane, laakiin dadka magaalooyinka waaweyn ku nool run ahaantii bal waxa loo kordhiyo. Inkastoo dhawaaqan uu soo yeeray uun shalayto mar la qaybinayay raashin oo qaar ka mid a da'da dadka loo qaybinayay raashin meel hadda u jirto ilaa 13 kilomitr u jirta magaalada Nairobi oo la yiraahdo Ruiru ayaa xildhibaanka laga soo doortay halkaasi raashin ku qaybiyey. Wuxuuna uga baaqay dowladda in wax laga qabto dadka da'da run ahaantii wax meel aysan income, micnaha meel ay wax ka soo galaan aysan lahayn oo ay dowladda keliya eegayaan. Dowladda markaan u soo laabano dhaqaalaheeda, dhaqaalo fiican oo ay maanta wax ku maareyso u malayn maayo inay hayso, sababtoo ah jaadka Kenya ay u dhoofin jirtay Soomaaliya dhaqaale aada u fara badan bay maalin walba ka soo xariiri jirtay, tii ayaa meesha ka baxday. Waad ogtahay waddamada sida Mozambique oo ay geyi jirtay Kenya ayaa iyadana laga mamnuucay avocadadii ay geyi jirtay sababo la xiriira in lagu helay germs ayaa la leeyahay avocadada Kenya ka imaato. Marka waxaa muuqataa in xanibaad fara badan dhinacyo badan ay ka soo ciriirisay, deyntii ayaa meel ayaa fara badan ayaa ku habsatay. Daad soo u arkayso shilinka qiimaha Kenya oo si weyn hoos uga dhacay. U malayn maayo maanta iyo haddana doorasho ayaa lagu jiraa. Waxaa lacag loo laayahay guddiyadii doorashooyinka ee dalka madaxa bannaan IEBC oo dhahday 40 bilyan baan u baahanahay. Maxkamadihii ayaa lacagahooda la dhimay. So waxyaabo badan ayaa deficit ku dhacay dalkan ama qiimihiisa ayaa qiimaha dhaqaalaha ama dhaqaalaha dalka ayaa si weyn hoos uga dhacay. So baaqa ka soo yeeray xildhibaanka waa un baaq loo gudbiyey dowladda, balse u malayn maayo in Kenya maanta ay taagan tahay meel ay ku xaliso dhibaatada hadda jirto ilaa laga gudbayo doorashooyinka dhaqaalaha dalka dib loo soo celin karo.
Si guud waxaa u taataabatay dhibaatada dhaqaale ee wadanka, sicir bararka jiro iyo in hay'adihii mudnaa in dhaqaale lagu bixiyo dhaqaale loo laayahay. Marka waa iska soo jeedin mustaqbalka, laakiin wax ka muhiimsan baa jira ayaa qabta.
Yes, waxyaabo fara badan ka muhiimsan ayaa jirta, sababta ninkan waa hal nin oo hadlay, wax baarlamaanka la horkeeni ma ahan. Waa hal xildhibaan oo dadkiisa u doonayo in wax loo kordhiyo.
Waxaa soo jeediya.
Muusan inkastoo uu generally soo qabtay, laakiin waa nin hal xildhibaan ah, biilka lama horkeenin, mooshinka lama horkeenin baarlamaanka. Marka baaq ka soo yeeray un waaye, waana hubaa in xildhibaanku uu ogyahay in arrintaani hadda aysan macquulna ahaan ay tahay, laakiin waa baaq oo laga yaabo in mustaqbalka ay dowladda wax ka qabato.
Aysan ahayn wax meel mari kara. Waayahay Xamse, waa mahadsan tahay.